Maalinta loo aasteeyey xuska maalinta qaaxada adduunka oo ku beegan 24-ka bisha Maarso ayaa waxaa laga xusay guud ahaanba wadamada caalamka. Haddaba munaasabadaasi lagu xusayay maalinta qaaxada adduunka ayaa waxa ay ka qabsoontay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Munaasabadan oo ka qabsoontay cisbitalka weyn ee magaalada Boorama, gaar ahaan qaybta TB-da, ayaa waxaa kasoo qayb galay dhakhaatiirta cisbitalkaasi Aadan Faarax Abraar, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, ururada Naw iyo ururka qaranka haweenka ee Naw. Dhakhaatiirta cisbitalka weyn ee Aadan Faarax Abraar, iskuduwaha wasaaradda gobolka Awdal, ururka haweenka ee Naw, ururka Towfiiq, culimaaudiin, mas-uuliyiin iyo weliba dadka ku tabaalaysan cisbitalkaasi, gaar ahaan qaybta TB-da. Waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay kana sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa oo uu soo maray cisbitalka, gaar ahaan qaybta TB-da. Waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay kana sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray cisbitalka weyn, gaar ahaan qaybta TB-da, Muuse Barkhad, waxaana uu yidhi:
Waxaan malaynayaa waqtigii ka horreeyey 1969-kii wuxuu ahaan jiray dispensary yar. Dispensary yar buu ahaan jiray oo halkan lagu sawir jiray dadka, oo ka mid ahaa isbitaalka weyn ee Boorama Hospital. Markii ay timida islaamka laba jira ee caalamiyada Tony.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay kana sheekeeyey marxaladaha kala duwan ee cisbitalka, sidoo kalena baaq u diray wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, ayaa waxa uu yidhi:
Jeediyo runtii oo roob ummadda khayr qabo cirka inooga yimaado eebba inoogu talagelay mooyaane, marnaba lama wada gaadhsiin karo oo baahi ma dhammaanayso. Laakiinse halkan baahideedu waa waxaa ku xidhan $800 ugu badnaan ee aan ka hadlayo, waayo shidaal baa loo baahay qoryaa.
Waxaa iyaguna hadalka iska sii daba qaatay ururada haweenka ee Naw iyo Towfiiq ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan aada u salaamayaa dhakhaatiirta, gudaha gobolka, dhammaan dhakhaatiirta meesha fadhido oo dhan, haweenka.
Mahad Ilaahay baa iskale ka hor iyo tu dambaba. Waxaan dhammaan Ilaahay ka baryaynaa intiina bugta ee halkan ku jirta iyo inta kale bugta ee bannaanada joogta, caafimaadka Ilaahay baa bixiya. Marka hore in Ilaahay caafimaadka siiyo. Waxaan runtii baaq
Kusoo wada duuba munaasabadani lagu xusayey maalinta qaaxada adduunka ee ka qabsoontay cisbitalka weyn ee magaalada Boorama ayaa waxaa halkaasi ugu dambeyntii hadalkaas soo gebagabeeyey Axmed Muuse Sheekh Xasan, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Boorama.